Shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii ka sii horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo imaamka, ugaaska dhaqanka beesha Mudulood sida uu u dhan yahay, garaadyadiisa iyo nabadoonnadiisa iyo boqorradiisa, marti sharafta, xildhibaanada iyo senatarada labada gole, dowlad goboleedyada inta ka socota, dhaqanka, haweenka, dadka Soomaaliyeed ee maanta gogoshaan ka soo qayb galay, aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta gogoshaan ka soo qayb galo. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan hal qodob oo muhima xuso, kaas oo ah gogoshan dhigitaankeedu waa gogol diintana sidaan u sheegay hadda aayaddii aan idiin sheego oo ahaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, oo inaan isbaranno oo laysyaqaano waa wanaag diintana asal ku leh, dowladnimadana asal ku leh, oo dowladnimadu waxay ka koobantaa dadka iyo dhulka iyo sharciga, waxaa la yidhahda siyaadada. Dadkuna waxay ka koobmaan qabaa'ilkaas isu tegey iyo dadkaas isu tegoo Soomaaliyeed. Inaad si gooniya isku waraysataan bahda Mudulood haddaad tihiin waxay ka mid tahay dowladnimada gogoldhiggeeda. Maxaa u daran? Maxaa dhibahoo jira? Maxaan saxnaa? Maxaan qabanaa? Iswaraysigaasu intaas inuu yahaan aad iyo aad u qabaa. Runtii waxaad ka war haysaan, dee beeshan waa beesha ugu dhulka ugu israajisan Soomaaliya degan. Madaxdii dalkan soo martay, madaxdii soo martay dalkanna markaad fiiriso oo boorka saas loogu dhejiyood fiirisana, meel walba ayagaa kaa xiga, dhan walba oo ka mid a. Aniga dabcan waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo oon saaxiib la noqdo laba madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan oo ka mida waxay igu yaqaanaan Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin labada madaxweyne waxaan horbartay Madaxweyne Sheekh Shariif oon aan arday wada ahaan jirnay meesha la yidhaahdo Suudaan. Aabbahayna waxay wada shaqayn jireen Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa dadkii nabadaynta u istaagnaa berigaas. Aabbahay hadda waa nool yahay, karaamo korkiisa Allah yeelo. Marka nin meeshan gogashanna marti kuma ihioo haddii magacaas Muduloodka midka ku xiga ha lagu qoran la yidhaahdaan wax ku leeyahay oo nin hira Mudulood hiraa baan ahay. Marka ma fogiyo dadkana maanta waxbaa ma ka soo dhaweynayo. Marka oon halka xabo haddii lagu daro midka ku xiga aan wax uga jiraa. Waxaan rabaa, munaasabaddu waa dheer tahay, dad aad u badan oo madaxa iyo marti sharaf baa jooga, laakiin hal kelimad oo muhima inaan idin idhaahdo. Waxaa aad looga dhawaajiyaa oon dhegaystaa in maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyo inaysan gobolka Banaadir dhisin. Waxaan rabaa inaan halkaan maanta ka garramoon idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dalka ku soo laabtay, waa ka warhaysaan xaalad adagoo khilaafa dalka ka jirtay. Madaxweyne Sheekh Shariif horta wuxuu awooday inuu isku milo dowladdii federaalka ahayd iyo maxaakiimtii. Waxay ahayd guul weyn oo dowladnimada laga gaaray qofkay u qiyaasantah, le'annoo dad diidan dowladnimadii markaas jiray inuu ku qanciyo inay isbedelaan oo dowladnimada laga aqbalo gobolka Banaadir ama beeshaan Hawiye aysan u arag in dowladdu ay halis ku tahay. Madaxweyne Sheekh Shariifa gogoldhig u ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilka qabtay wuxuu dhisay afar maamul goboleed oo maamulka Jubbaland, midka Koonfur Galbeed, midka Hirshabeelle iyo midka Galmudug. Waxaan rabaa, ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi halayahow ilqod baad qabtaan waa laydin qarinayaa. Labadii aan goobjoogka u ahaa ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hal qof oo Hawiye ah oo $1 ku darsaday ma jirin. Madaxweynaha iyo dowladda u istaagay, baynamaa kuwa kale dadka deegaanku ay dhisanayeen. Puntlandna dadkeedaa dhistay, Jubbalandna dadkeedaa dhistay, laakiin dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qasabtay beesha Hawiye inay horta laba maamul goboleed u dhisto. Markii manifestada u dambeeyda aan akhrinaynana waxaan nidhi waxaa noo dhiman gobolka Banaadir. Hadda Hawiye iyo sugasho la'aantiisii waxay ku suuro gashay in nala meeshii nala ka foociyo. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa ugu muhiimsane shirkan laga sugayaa waxay tahay inuu dhigo gogosha gobolka Banaadir.
Waa in la dhisaa maamulka gobolka Banaadir, waa inuu noqdaa state, waa inuu noqdaa state federal territory leh. Dowladda federaalka ahna mar walba dadka reer Banaadir iyo dadkeenu waa ogol yihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weliba farsamo yaqaanaan ahay, farsamadeyda haddii laga faa'iidaysanayo guddiga farsamada inaan madax ka noqdaan diyaar u ahay. Sida wax loo qaybiyana waa aqaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.